Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa saddexda dux ama saddexda xaydhood ee caanaha qaar laga helo, ee cuntooyinka kalena laga helo, ee fadhiidka ka dhiga ibni aadanka ama culaysiya jidhkooda, caafimaadka qofkana burburiya, kuna keena ragga in dareenkoodu uu baaba'o ama markaa hamadu ay ka daciifto keena. Ama ku jiraan caanaha bulshadeenna soo gaadha ee la yidhaahdo liidada ama caana liidooga, caanahaasi ma ku jiraan? Waa su-aasha insha Allah muuqaalkan aynu kaga jawaabi doono. Horta intaynaan caana liidahan aynaan ka jawaabin, ma ku jiraan caanaha laga digay ee caana boodhaha laga digay ee saddexda duxee khatarta badan ay dhakhaatiirtu ka digeen ay ku jiraan, ma ku jirtaa caanahan? Intaynaan arrintaa u iman jawaabta, bar horta saddexda duxee laga digayaa maxay yihiin? Saddexda dux ama fatka laga digo waa saddex. Waa mid la yidhaahdo saturated fat iyo trans fat iyo cholesterol. Saddexdaas ayaa laga digaa. Waa saddexda ugu halista badan. Productyo fara badanna way soo raacaan oo caanuhu ay ka mid yihiin, gaar ahaan weliba caanaha qasaacadaysan, kuwa balastiga ku jira ee iyaguna powderka, iyo kuwo kale oo markaa iyaga qudhoodu la milo ama la qaso oo iyagoo liquid ah iyo iyagoo solid ah iyo iyagoo powder ah intaba waa lagu soo sameeya. Way khatar badan yihiin duxahaasi. Waa duxaha aan caafimaadkoodu wanaagsanayn. Waa duxaha keena qofku inuu wadna xanuun ka qaado. Waa duxaha keena qofka xididadu inay yaryaraadaan. Waa duxaha keena in xanuunka subagowga meesha yimaado. Waa duxaha keena dareenka raggu inuu baabo. Waa duxda keenta in markaas wadna xanuunu yimaado, qofku inuu markaa u nuglaado xanuunada chronic-ga ah, sida xanuunka markaa dhiigkarka iyo xanuunka macaanka u nuglaado qofka inay ku yimaadaan jidhkiisa. Saddexdaa duxood aynu tilmaamnay ee lahaa trans fatka iyo saturated fat iyo cholesterolshu, caanahan liidooga la yidhaahdo ee bulshadeena qaar fara badani ay shaaha ku caddaystaan ma ku jiraan? Report muujinaya caanaha ingredientskooda ama marka leafletkooda la eego inay ku jiraan ma jiro. Yacnihii warning iyo digniin dhakhaatiirtu ay soo saarayaan oo inooga digaya caanaha inaynu iska joojinno oo saddexdaa duxood ee khatarta badani ay ku jiraan ma jiro. Waa report caafimaad ama warning caafimaad oo dhakhaatiirtu ayna soo gaadhsiiyeen oo laakiin dee si loo ogaaday facts oo figure oo evidences fiican oo caafimaad wadaa ma jiro. Oo yacnii dhakhaatiirtu qoraal ay kaga digayaan caanaha inaan la isticmaalin karin oo ay duxaha noocaa u khatarta badani ay ku jiraan ma jirto. Markaas report inaga reebaya ama digniin caafimaad oo lasoo diro oo dhakhaatiirtu ay isku waafaqeen oo confirm ah ma hayno, oo caanaha laga digayo inaan la cabbi karin, in duxahaasi ay ku jiraan, in khatartaa qofka ay u geysan karaan, in sida ay u curyaamin karaan. Laakiin mar kasta waxa wanaagsan caanaha organic-ga ah ee dabeeciga inaynu kaag dhowaan, oo caanahan lasoo qasaacadeeyo ama lasoo warshadeeyo ee processedka ee industrieski kuwaasi ay factoryku ay sameeyaan ee warshaduhu ay sameeyaan, factorygu uu sameeyo, in ibni aadamku intay ka maarmi karaan inay ka maarmaan oo caanaha organic-ga ah ee dabeeciga ay kaag dhowaadaan. Caanaha organic-ga ah ee dabeeciga ah ee asliga ee xoolaha meersiyada aynu dhaqano laga liso, sida adhiga, geela iyo looda, waa caanaha ugu caafimaadka badan, uguna waxtarka badan, uguna nafaqada badan ee qofku uu jidhkiisa ku nafaqayn karo. Bal iskabadaaya xataa mustaqbalka dambe ee qofka.
Ayay wax weyn ka taraan qofka ha dhowto markuu weynaado, in xataa difaaciisu uu fiicnaado, in awooddiisu ay wanaagsanaato, in lafihiisu ay fiicnaadaan bay caanahaas dabeeciga ee meersiyada xoolaha aynu dhaqano laga lisaa ay ka taraan. Markaa qofku inta uu ka fogaan karo caano lasoo warshadeeyey ama caanaha la yidhaahdo caana boodhaha, inta uu ka maarmi karo inuu ka maarmo ayaa wanaagsan. Ragga oo keliya ma aha caana boodhaha inay iska ilaaliyaan, ee laakiin xataa haweenka ayaa waxa uu ku yeeshaa saameyn ama waxa uu effect gareeyaa caafimaadkooda, oo saameyn aada u ballaadhan buu ku yeeshaa. Sidoo kale dhinaca taranka, ugxanta haweenka iyo manida ninkana saameyn bay u geystaan caanahaasi marka laga yimaado dareenka. Sidoo kale caafimaadka guud ee jidhka ayaanay u wanaagsanayn. Markaa waxa habboon oo aada u wanaagsan qofku inuu caanaha dabeeciga ka ag dhowaado, caanaha dabeeciga inuu ka ag dhowaado oo kuwaa shaaha ku darsado oo kuwaa isticmaalo oo caanaha inta badan.